Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo doonaya inuu awood milatari dalka Soomaaliya gebi ahaanba uu kula wareego, madaxda maamul goboleedyada oo durbaba bilaabay mooshino iyo sidoo kale isbedelo kala duwan ay sameynayaan, iyo guddiga doorashooyinka FIIDA oo tallaabooyin halis ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ay qaadayaan, gaar ahaan xaaladaha guud ee guddoonka golaha shacabka ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Si lamid ah warkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Shariif Xasan Sheikh Aadan oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo wararka ugu dambeeyay khilaafka siyaasadeed ee Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ka dhexeeya ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka wararkeena, like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Muxuu yahay qorshaha Farmaajo 12-ka Abriil uu ku doonayay in uu haatan talada dalka uu kula wareego? Digniina ayaa laga soo saaray ujeedooyinka guracan ee madaxweynaha mudxuleedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu damacsan yahay 12-ka Abriil ee maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli dalka uu ku jiro khilaaf doorasho iyo qalqal ammaan oo gaaray madaxda ugu sareysa wadanka. Ila wareedyo loo qaatayna ayaa sheegaya in kooxda Villa Soomaaliya ay diyaarinayso qorsho loogu yeerayo shirqool, laguna doonayo in dalka gacanta lagu geliyo ciidanka milatariga oo ka amar qaata Farmaajo, iyadoona marmarsiyo looga dhigayo qoraal ay habeen ka hor ay soo saartay NISA oo lumisay kalsoonida shacabka iyo siyaasiyiinta. Waxay u badan tahay in hadalka uu ku dhawaaqi doono taliyaha milatariga oo fulinaya amarka madaxweynaha, sidoo kalena xiganaya qoraalkii NISA iyo amni darrada, khilaafka doorashada iyo dagaalka Al-Shabaab. Sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya si cad uu sheegay. Sargaalkani ayaa intaasi ku daray in qorshaha uu ku jiro in lagu dhawaaqo in la laalay dastuurka dalka si loo soo celiyo amniga iyo kala dambeynta, iyadoona la kala diri doono xukuumadda iyo baarlamaanka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sheegay in war uu ku helay xog ku saabsan xaaladaha dalka ka dhici doono 12-ka Abriil iyo ajandaha guracan ee lagu hoos abaabulayo. Waa in la joojiyaa dabaaldegyada ajandaha guracan lagu hoos abaabulayo ee 12-ka Abriil, maadaama 3 sano ee ugu dambeysay aanan la qabanin, ayuu yiri Warsame. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan durbaba isaga soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku aadan xaaladaha adag ee marka qaarkood dalka sii geli karaa. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo madaxweynaha maamulkaasi ayaa khilaaf xoogan ka dhex dhashay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa doonayay in uu gebi ahaanba uu ka taklusiyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu durbaba diyaarinayaa xildhibaano aada u fara badan oo la sheegay inay mooshin ay ka diyaarinayaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex bilaawday Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa ayaa u muuqan kara mid durbaba saameyn dhalin kara, iyadoona xaaladaha adag ee haatan dalka uu ku jiro ay aada saameyn badan ay dhalin karto. Laakiinse madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu si cad uu u sheegay in mar walba ay go-aankooda uu yahay in tallaabooyin cad uu qaadi doono uu ku aadan lacagihii horey doorashooyinka looga helay in uu Cali Guudlaawe keligiisa uu qaatay, taasi oo si weyn uga careysiisay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Master Dabageed ayaa go-aankiisa iyo sidoo kale rajadiisa waxay tahay inuu tallaabooyin uu qaado, maadaama madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu doonayay in awoodiisa mar kale uu banaanka uu soo dhigo. Hase haatee Cali Guudlaawe oo dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaan laga warhayn qorshaha kale uu sameyn doono, inkastoo Cali Guudlaawe uu mar kale fiilo siyaasadeed uu la xirtay kooxda Villa Soomaaliya.
Khilaafka siyaasadeed madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa ka dhex bilowday ayaa waxa u muuqanaya mid saameyno kale dhalinaya, inkastoo beesha Abgaal oo degta qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle ay si cad ee u sheegtay in doorashadeeda aysan faragelin in ku sameyn karin Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gaar ahaan beesha Rarte Abgaal. Beesha Harte Abgaal oo kasoo jeeda madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka digtay in aysan musuq maasuqii ka dhacay Beledweyne oo kale aysan ka dhici karin magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ayaa haatan waxaa isugu imaanaya musharaxiin kala duwan oo kasoo kala jeeda Wacbuudhan Abgaal iyo sidoo kale Harte Abgaal oo doorashadooda ka dhaceysa qeybo ka mid ah magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar waxaa sidoo kale kusoo wajahan maalmaha soo aadan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dabageed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi ayaa haatan waxay u muuqanayaan kuwa go-aamo kala qaadan doono, inkastoo aan la ogeyn wax waliba sida ay isku bedeli karaan. Dhinaca kalena daawadayaal, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa eedeyn u jeediyey xildhibaanada dhowaan laga soo doortay qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Xildhibaanada laga soo doortay dhammaanba deegaanada Koonfur Galbeed ayuu eedeyn u jeediyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana uu ku tilmaamay shakhsiyaad caabudsan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa tani u muuqanaysaa in culeysyada siyaasadeed ee haatan durbaba ka bilaabanaya Koonfur Galbeed ay noqon karaan kuwo weji kale siyaasadda Soomaaliya u yeeraya. Kooramka golaha shacabka ee aqalka sare ayaa ku buuxsamaya, waxaana shahaadada xildhibaanada qaatay 177, aqalka sarena waa 38. Golaha shacabka 139 xildhibaan ayaa waxaa si cad ay u qaateen shahaadada xildhibaannimo. Gunta iyo sidoo kale qormada xildhibaanada lasoo baahinaya inay doortaan golaha shacabka, baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sida ku cad qodobka 65aad ee dastuurka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa waxaa si cad codka aqlibiyadda u siin kara ilaa iyo 139 xildhibaan. Sidoo kale, sida ku cad qodobka 73aad ee dastuurka, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa waxaa u codeyn kara xildhibaano gaaraya ilaa iyo 28 senatar. Tanina waxay u muuqanaysaa in durbaba ay dhibaato ay ku noqonayso kooxda madaxweyne Farmaajo go-aamadan iyo sidoo kale xaaladahan adag ee haatan dalka cagaha uu la sii galayo. Lama oga wax walba sida ay isku bedeli karaan, laakiinse doorashada Soomaaliya ayaa weji kale durbaba yeelatay. Kooramka golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa sidan ku buuxsamay, iyadoo xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed waaga uu ku bariyey. Sidoo kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan hadalka uu horey u sheegay ayaa ahaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed weli si weyn uu xiriir ula leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu doonayay in gebi ahaanba dalka doorasho aysan ka dhicin. Dalka Soomaaliya ayaa haatan ku jira xaalad adag, inkastoo madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ay si weyn uga soo horjeedaan hanaan siyaasadeedka madaxweynaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa rajadooda iyo riyadooda waxa ay tahay in ay marka dalka ay kula wareegaan awood, islamarkaana milatariga Soomaaliya loo adeegsado awoodda guud ee dalka. Haddii taasi ay dhacdo, Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka ayaa dagaal cusub geli doona, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble khilaafkooda oo maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareerayo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibayaal, waa nagay intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Runta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena naleega iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin ee nabadgelyo.